Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa uu qaraxu ka dhacay afaafta hore ee xarunta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo ku taalla bartamaha magaalada Boosaaso. Inta la xaqiijiyey, waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo shan ruux oo qaarkood la sheegay inay ahaayeen shaqaalaha maxkamadda, askar iyo dad shacab ah, inkastoo aan weli faahfaahinno dheeraada laga helin tirada rasmiga ah ee waxyeelada ay soo gaartay marka laga reebo shantaas qof oo ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa. Wararka qaar waxay sheegayeen in qaraxa lala beegsaday gaariga guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee Puntland, Abuukar Cabdinaasir, kaasoo la sheegay inuu kasoo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Qaraxa waxa uu ahaa miino dhulka lagu aasay, waxaana ah xilli uu guddoomiyuhu soo baxay uu ka dhacay eridda hore ee maxkamadda darajada koowaad. Dhowaan ayay ahayd markii askar ka tirsan ilaalada guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays, ay ku dhaawacmeen qarax miino oo lagula beegsaday bartamaha magaalada Boosaaso. Amniga magaalada ayaa bilihii ugu dambeeyey faraha ka baxay, iyadoo Puntland halkaas ay geysay ciidamo booliis oo aada u fara badan, kuwaasoo howlgallo joogto ah ka wada xaafadaha kala duwan ee magaalada.